Sideed ciidana iyo waxaa dhintay iyo saddex nin oo saraakiila, 11-kaasaa dhintay. Saddex nina way ka dhaawacantay, Oog baa la geeyey habeen hore. Shalay markaa watay dhibaatadaas soo bilaabeen. Shalayna madfac baa goor adigu 4 saac iyo bar maray ahayd, adigu 10-kii wax la jira markay ahayd baa malaa meel yoolkooda la helay. Haddana madfac baa lagu dhuftay, halka gaadhina waa kaga gubtay, lix nina waa kaga dhimatay, sagaal nina waa kaga dhaawacantay. Marka haddana de waa tii dagaalkii iska bilaabmay, iska dhacay. Adigu shalay galabna rag badan baa ka dhintay. Adigu oliftiin shalayta waxaa la 21 baa naf waayey, habeen horena 11 baa dhintay, 33-kaasaa ka dhintay. Dhaawacooduna waa 29 iyo saddexdii habeen hore la qaaday waa 32 sida la sheegay. Nimankaas khasaaro weyn, weliba dhimasho badan baa gaadhay. Wax meyda iyo wax dhaawac oo ay shalay galab iyo xalay qaadeen midna ma jirto. Dee awalba ina Cambaashaa wadada marin jiray, ina Cambaashana waa ka maqan yahay. Kuwii kale ee u dhaqdhaqaaqi jireen waxay yidhahdeen annagu wadada ma mari karno. Sidaasay markaa ay hawshii xalayta meydkoodii iyo dhaawacoodii halkiiba u hoyday. Marka meydkii waxaa la yidhi Muuse Biixiyo Nuux Taani baa yidhi lama soo qaadi karo, shacabkii baa nagu kacay, dadkii baa waashay, xaaladii baa nagu adkaatay, wax meyda oo lasoo qaadi kara tootalamiita ma jirto. Meydkii waxaa la goojaxada ha lagu aaso, kabahooda iyagoo wata ha la aaso, cagaf inta meel loo kala jeexo cagafta ha lagu aaso baa layidhi. Meyd dambe oo aad soo mari kartaan ma jirto, waayo carro Dhulbahantaanu marnaa, 100 iyo intaasoo kilomitro Dhulbahanta leeyahay baanu marnaa. Haddii aanu marnana wax laala wixii gaariya, wixii meyd wadi, wixii dhaawac wada way duubayaan. Markaa dhaawaca meel kale aynu marino ma hayne, dhaawaca ha lasoo qaado, laakiin meydka halkooda ha lagu aaso. Meydkii halkiibaa lagu aasay. Markaa xalayta waa la aasayey. Warkaasoo saxa oo sugan dad meesha jooga aniga iga warramay, waanu family ehel nahay. Marka waxa weeye waa sidaa, wayna shakiyeen. Niman badan baa la xidhxidhay, niman wax u duubduubi jiray iyo niman meesha joogay oo badan baa la xidhay. Saddex nin horta iyaga waaba la qaaday oo iyaga shabaqlaa lagu riday, shalay waa la qaaday. Waxaa iyaga madfaca soo hagaa la yidhi. Marka saaka haddii ilahayd mawaagu markuu bariyey bay soo ambalaasyadii baabuurta iyagoo yaacaya xalay Oog bay hoydeen, iyagoo dhowr iyo labaatana oo baabuura horleeya calaawiye iyo ambalaasya oo meydka dhaawaca saaka lagu qaadayo. Markaa saaka salaadii subax intaan la tukanin bay soo mareen, adigu Gumays iyo Yogoori soo dhaafeen. Saakana waxa laala wixii dhaawaca bay gudbinayaan oo qaadayaan, meydkiina halkaasaa lagu xabaalo nololinayaa. Warku waa sidaa. Ilaahay hadduu inoo samagol yahay, warka koobanoo koob ku jira wakaa maxaad waraysaan idinku.
Oo haddayba kuu ron yahay ku karbaashaysaa cid aadan u boogtoobi karayn, nooma boogtoobi karaysid, naskama kaa celi karaysid, naskama haddayba kuu ron yahay waa isnaqaanaa.
Nimankaa waa lagu jebiyey, khasaaraheedu waa batay, dhimasho iyo dhaawaco leh. Laamiga waa mari kari waaye, waxay mariyeen halkaa iyo Bancaddiyo Jibbaale, iyagoo meedkii iyo dhiigooda meelaha sii daadanaya. Waxaa weeye shay nimanka jab culus.
Muusow, ciidankan ka saar ku oramaya meesha udda waxay hayaan oon kala hadhanaa hub iyo gaadiid iyo haddayba ku ron naf iyo maal waxay hayaan bartana haddayba ku ron xisaabtay noogu jiraan. Annaga iskale, annaga inala hadal la yihiin, mulkigayaga weeye. Adeera waa ka saar inanoo daa, soo badeliyo, soo kordhi, soo kordhi. Oo kale ciidamada SSC Hiil Walaal, ciidamada jiidda hore geesiyaasha ee u jooga u dhabar adeegaya haddeedba kuu ron yahay jiidaha iyo cadowga haddeedba kuu ron yahay daalinka ee soo weeraray ee isku dayaya mar walba inay haddeedba kuu ron yahay weerar soo qaadaan, ee mar walba jebiyaya, ee mar walba haddeedba kuu ron yahay baaciyaya, ee jabkooda iyo halaagooda meel walba naga sheegayo. Aad iyo aad baan ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ugu hambaliyaya. Markaan intaa ka gudbo, halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali, waxaan ka salaamayaa Daarood, waxaan ka salaamayaa Harti, waxaan ka salaamayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha haddeedba kuu rooyey Harti, Siciid Cabdilaahi Deni, oo taageero mug iyo miisaan leh ku siiyey SSC. Waxaan halkan ka salaamayaa Kabtan Ayuub, ninkana yidhaahdo Shiina Culey, Cabdilaahi Balwaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaam siinayaa oo kale cid alla cid kastoona taageerta oo nagu taageerta Iskarabkaaga iyo haddaad ku rayna dagaalankaan kula jirno argagixisada lagu taageersan, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaantaan markaan ka gudbo, halkan waxaan u sheegayaa Muuse Biixi. Anugu Muuse Biixi waxba oran maayo, waxaana waxba u oranayn ciidan yaroo gadoon oo halkan haddaad ku royay ku baktiyey oo waraabuhu ka dhergey waanaan ku haystaa. Cali Harti baa cuna ciyaalka yarar habraha ka keenayo, Cali Harti baan ku cuna, waan ognahay. Habraha haddaad ku royay baroorta habraha Burco, haddaad ku royay meesha la yidhaahdo Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, meel walba laga baroortaa, meel walba baroortooda ognahay. Waxaan u sheegayaa habrahan soo dhiibaya wiilasha yaryar ee ciyaala iskoolka ee foodeerayaasha yaa ma halkaa Cali Harti ku cuna, lafahoodana waxaa haddaad ku royay geelasha yadaa cuna. Wixii beeqay meesha kaga hadhay ha ka baxa hadhahi mayno, annagaa soo afjarayna. Waxaan u sheegayaa ninkan yaa Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, adigu dantaadu waad haysataado, waxaad ku danaysanaysaa ciidan ciyaal aadan dhalin, cid aadan haddaad ku royay aadan ciddaadi ahayn baad ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Waayeel waan salaamayaa, oo waxa weeye SSC u shaqeeya oo intaa halgamaya oo ordaya hadh iyo habeenba waan salaamayaa. Waxaan salaamaya ciidamada geesiyaasha SSC oo dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda daafacaya, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Harti Siciid Cabdilaahi Deni, isna waan salaamayaa. Kato Ayuub oo shaqeeya, aad u shaqeeya, af iyo aadama ku shaqeeya, waan salaamayaa. Iyo Cabdilaahi Balawaan aan lailaawi karin oo ninkaasna aad u shaqeeyo, iyo wixii TV oo na taageera, ama Daarood ha ahaadeen ama Harti ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, waan taageeraynaa. Shalay haddaan soo laabto, shalay waxaa dhacay dagaal culus waqooyi. Dagaalka dagaal badan buu ahaa, dagaal culus buu ahaa. Nimankaa waa lagu jebiyey, khasaarahoodu waa batay, dhimasho iyo dhaawaco leh. Laamiga waa mari kari waaye, waxay mariyeen halkaa iyo Bancadda iyo Jibbaale, iyagoo meedkii iyo dhiigooda meelaha sii daadanaya. Waxaa weeye shalay nimanka jab culus baa la gaadhsiiyey, ciidamada SSC baa gaadhsiiyey oo guusha iyo sharaftu raacday. Hadda wixiisa hambada kama bixi waayo, waxa anigu waxaan habada meesha ha ka saarin, inta hadhayna iyo hubka insha Allah waan kala hadhanaa haddii Alla ka dhigo. Intaa noo hadhayna waan soo afjarannaa. Waxa weeye guul iyo gobonnimo. Inta waxa weeye inta aan ka sii habaan qaadno, dagaalka si wacan aan u galno, nimankaan aan raacsanno, inta baabuurta iyo hubkaan kala hadhno. Waxaa kaloo aan sheegayaa ciidamadii waa kuwa halkan hoganaya, jiiddii hore aan joognaa, heegan baa lagu jira, xaaladdu waa wacan tahay. Waxaa weeye waxaan kaloo aan sheegayaa Muuse Biixi Cali Harti baa u diyaara oo meelaha maraya iska jooga. Sidaa kale nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.